Gudoomiyaha ruuxiga Cali Meriteen baa saaka xaggan taagan. Cali Meriteen, saaka waxaa nooga warantaa xaaladda waddanka iyo dagaalada iyo roobabka, warbixin kooban balna sii.
Waad mahadsan tahay, saaxiib. Waxa weeyaan duqa, aad baad mahadsan tahay. Horta dee waad iska og tahay oo xaq iyo baadil baa dagaalamayay, xaqii baa guulaysanaya.
Waa garta.
Dadkan 31-ka sano riwaayadda iyo beenta iyo la meerasada ku noolaa ee reer Somaliland la yidhaahdo, waxaan leeyahay riwaayaddii way soo afgo'day, riwaayaddii way dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay meel cidlaa oo bannaan. Saakana waxaa indhahaaga kuu caddaynayaan sidaa kaaga muuqatay nimankii waxa weeyaan odayaasha ahaa inay isleeyihiin baabuurtii tiknikada waaweyneed la baxa. Laakiin de haddaanu ka yeelno annagana waxaad ku garanaysaa dhulka iyagu wakaa nimcadaasaa taalla, dee dhulkaa noo hiilinaya oo roobkaa noo hiilinaya oo rabadaataa noo hiilinaysa. Waayo Muuse Juudaan wax kale oo annagu aan ahayn inaannu waxa halkaa uu xashkaa uu keenay waxna shidno, waxna aanu qaqabsanno, wallaan waxaan ahayn nooga soo celinay. Muusow, horta ninka geesigaabaa garta, waa lagaa guulaystay oo waa lagaa adkaadayee tag. Laakiin adigu fulay baa tahay, garanna maysid. Laakiin dadkaad ku khamaarayso waxaan u malaynayaa cidima dhalin, ilma aadan turaab weeye, ma fahanti? Haddii cidi dhaleen, dadkii dhalay baa isweydiin lahaa, ma fahanti? Hooyada Berbera ku nool iyo hooyada Wajaale ku nool iyo Taxashi ku noolba waxaad mooddaa inaysan waxa weeyaan warba u hayn carruurtoodu meesha ay ku dhimanayaan, loomana sheego. Horta waxaan leeyahay hooyooyinka, intaad 10 sane kadib ogaan lahaydeen ninkiinnii ama wiilkiinnii inuu dhintay, haddeerba ogaada intuu dabka ku shubay. Wallaahi inta haddeer uu dabka ku shubay baa ka sii badan. Annaguna haddaan qof naga hadhayn, dhulkayaga iyo deegaankayaga waa difaacayna. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada codadka ii soo duubaya ee WhatsAppada iga soo diraya ee Facebookyada iga soo diraya ee Hargeysa ku nool, ilmo khayaali ku noolow, anigu horta nin Daarooda baana, nin Hartiya baana, may fahantiin? Inamadiina yarre soo Burco iman maysid, soo Hargeysa iman maysid. Waar iman maayo. Maxaa Hargeysa Burcaygaya? Hargeysa Burco adaa leh. Haddaan imaado waa haddaan anigoo saqafka ka qaadaya, wallaahi bilaahi tallaahi imaado oo idhaahdo Laascaanood baa loogu haray. Laakiin waxaan idiin sheegaya, horta Daarood ma taqaanaa, Harti ma taqaanaa. Harti horta waa nimankaa wada dhashay ee waxa weeyaan toddobada ah ee walaalaha ah ee Ilaahayna mideeyey. Waxaana noogu weyn walaalkayo waxa weeyaan Majeerteen. Majeerteen waxaad u haysataan baan u malaynayaa inuusan nala dhalan, laakiin khaladka annagaa iska leh, waanu nasaxnay. Waayo haddaanu sidaad qabyaaladda ugu tasbiixsataan ugu tasbiixsan lahayn inuu Majeerteen nala dhashay oo jiirka yagii yahay, maanta markaad qof Majeerteena qabataan kumida soo yaacdeen oo midaad tidhahdeen walaaladaya Dhulbahante. War inagu maynan wada dhalana, deris baynu ahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa abtigaa wuu kuu ooyaayo kuuma aaro. Annaga Majeerteen waa walaaladayo, Harti waa walaaladayo, waxayna walaalo ku nahay inay noo aaraan. Maantana haddaanay iyaga iyo inta kale ee Daaroodina ag taagnayn, guryahaa dumiseen iyo dhulkaad baabi'iseen, ma isweydiiseen xaggee la geeyaa dadkan intaa leega la duqaynayo? Xaggee loo qaadaa? Yaa daweeya? Yaa kafaalo qaaday? Ma isweydiiseen? Ismaydan weydiin baan u malaynaya. Laakiin caqligu hadduu idin shaqaynayo, dee wiilashiina dabka lagu shidaya ninka ku shidaad ka qaban lahayd, laakiin ka qaban maysaa. Anna waxaan ku ducaysanayaa oo aan wax walba uga hadhay inta qof naga nool yahay inaan la odhan nin 40 jira ama 30 jira baa meherad fadhiya ama guri dhex fadhiya, ee waa in la yidhahdaa furlay ku joogaa nin waliba. Waxaan idin leeyahay beesha dhexay, inaad goblan isku waraysataan iyo inaad idinkoo miyir qaba isku waraysataan, waxaad dooratay inaad goblan isku waraysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta maalin aanu ka midaysannahay. Horta Muuse Juudaan waaba ka daynaya. Waxaan odhanayaa Muusow, Isaaqna waad baabi'isay, Harti iyo Daaroodna waxbaa tartay oo dhultoodii baad midaysay. Yaa adigana marka ciidanka halkaa jooga Gooja Cadda dhammaado ama isdeldel oo xadhig qaado ama dee filinkaba waali baad ku mateshaa, haddeer be waali ku matel. Dhammaan saraakiisha Harti ee halkaa joogta ee jiiddaa nala joogta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Taliya Jimcaale, Taliya Maxamed Asad, waxa weeyaan Duwane, waxa weeyaan dhammaan iyo inta kale aan magac dhawayn. Waxaan idin leeyahay maanta hiilkaa iyo dagaalkaa waa mid taariikhda gelaya. Muuse Juudaanna Amuu yidhaahdaa talow jajaraay intuu qabto roobab is soo bahaysta oo ciidankii qarankaasi soo bahaystay baa duulaha ku soo qaaday. Wax kaloo u hadhay ma jiraan, iyo rabadaa wada socda. Intaa Muusow ku dartee maanta jirkaaga jiraay ilaan walba waxay jirtay balaaye heblaayaana weerartay. Iminkana waxaan ku xusuusinayaa roobkii inuu ciidankii qaranka keliya ku kooban yahay, qaraha ahaa inuu ku kooban yahay. Markaa roobabkana way sukaa soo bahaysteen, ilaa adigu mar walba la sukaa soo bahaystaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.